Qoom markuu tadabur sameeyo ou kibro, Ilaahay wuu kala laabtaa, Ilaahay wuu kala laabtaa. Nabaddaas iyo waxay ku faanayaan haddii wel ay lugta geliyaan, Ilaahay waa ka jaasiyaa. Somalilanderka siyaasadiintoodu waxay shacabka u sheegaan in Soomaaliya cadow ku tahay. Xaggee wiil Soomaaliyeed oo ku dilay weli wiil Somalilander ya 35 sano wiil Somalilander hal mar ama gabar Somalilander hal mar ma loo dilay? Somalilandernimo ma loo dilay? Lama dilin. Waa daalimiin siyaasiyiintu, bulshada isku dirayaan, Ilaahayna kama cabsamayaan. Laakiin hadda ayay ka shalaynayaan, waayo iyagoon Soomaali eedsanaynin ayaa Ilaahay nabadoodii iyo waxay ku faanayeen, dimuqraadiyadda ku faanayeen, bay ayagu gacantooda isku aqoonsanayaan. Siyaasiyiinka daalimka ay u sacbinayeen ku xumayni nacayb Xasan Sheekh, nacayb Xasan Sheekh Soomaali iskama laha. Xasan Sheekh waa nin baxayo bilaa u harayba, fahantaday? Dhaqaalaha iyo amniga Somaliland waa uga dhamaatay. Hadday ta ku adkaysanayso socoto, wallahi meel ku qor, wallahi bilaa tala meel ku qor, meel ku qor, waa uga dhamaatay. Xoolaha nool ee ugu badan ee Soomaaliya la dhoofiyo Berbera laga dhoofiyaa, fahantaday? Waxaa hadda shiraacan, waxa hadda kontainaro shiraacan ee meeshaas yaalla ma aalayaan, ma aalayaan, sababtoo li'aana Khaliijka o dhan ay cadow isaga dhigeen. Amni qowmi ayay u arkaan Carabta iyo West Africaba meeshaas in Yuhuud imaado. I'm telling you, rumaysan ama rumaysan, Soomaali nacayb iyo Soomaali jacayl midna igama aha, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, indha sirdoon baan ku egayaa. Imaaraat waxaa hadda laga eriyey Soomaaliya, hadda waa lala hadla already, waa uu ka bixi rabaa Berbera howlguriisa ka bilaabay, shan duulimaad inuu ku baxaa uu sheegay, laakiin weli muusan bayaan ka soo saarin. Imaaraad waa sharta dalalka Islaamka, waana gacanta Israa'iil, cid walba way ogsoon tahay. Wuxuu sameeyey Libiya, waad ogsantihiin. Hadda xumo fakan Afrikaan xumo san dhuuban ma Carabta salagaa jecel yahay igula tahay? Lagama jecel. Ciidamo kala gaar gaar u sameeyey already, uu ku tijaabshay Puntland, uu ku tijaabshay BSF iyo Arajan, waa arkaysaan in wax ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ay uga yeertay meeshaas ninka la yiraahdo Diano, taliyaha booliiska, waa looga yeeray. Barnaamijka hawsha waa la dhameeyey, dowladda Soomaaliya soo gashay, waa la dhameeyey. Ninkana taliya booliis loo magacaabay meesha Puntland ka dhamaa baa lalaaba. Nin titleka salaf shay, nin fiican inuu yahay dowladda Soomaaliya aragtay. Waxaa lagu bedelay magaciisi, kii magaciisa muxuu ahaa, Biixi Asad Diyaano laga qaaday. Dagaalku waa sii soconaya, Puntlandna baabaya haleed wallah, sababtoo ah ciidamo isku tayaa oo isku hubeeyey, isku mushaarna siiyey. Marka Soomaaliya way fahamsaneed, way soo xalisay. Aynad waadka ninka sargaalka oo kale Soomaaliga ahay Muqdisho intuu xanaaqay uu dilaya ninkii oo ciidamada Suudaan ugu badan ee ciidanka dowladda Damac Dariiq kala hortagay xabadda ciidanka gurmudka degdega, ninka aad u tababaray Soomaaliya lagu dilay, nin halis oo ahaay. Soomaaliya dishay li'anna Soomaalidu ninka sunta way dishaan. Ninka hadda Afrika ku gumaysto dhan macal abihi Soomaaliya lagu dilay, soo ma bari in lagu dilaan maleeyahay, weliba meesha bari in aadaan malayn meesha lagu dilay eelida Cayn iyo Sanaag miyaa Sool adi meelahaas lagu dilay. Adiga kulley Soomaaliya lagu dilay, Soomaaliya lagu dilay. Soomaaliya ninkaas ka baxsanna way yaqaaniin wallah. Waxaa la jiray Kofi la jiray, aabihiisa inta la dilay asiga lagu soo bedelay oo inta jabo xataa soo rogal celiyay mar labaad, marka labaad asaa lagu dilay, laga takhalusay. Mozambique ninka gumaysta waaye oo Kenyaatiga ku istaagi jiray. Soomaaliya wuu isku dayay inuu sidaa ku sameeyo, Somaliland darku waxaa la keenay xataa iyagoo oo ku sido hantool, geedtan meydka lagu qaado camal, geedah intay u sameeyeen sariir, lix ninaa siday aa lagu soo sawiray mar koley, laakiin maxaabiis ay imaanay nin Soomaaliya waxaas ma yeelayo, waa la dili karaa le. Marka Somalilandarku mister weligood baa gumaystay ay u daba dhaqi jireen, siiba Ingiriiska ya iyo Amxaarada, inkastoo Daarood ku riixaan. Daarood dad ay fiirtaan maaha, inta badan waa yaryihiin, inkastoo Cabdulla Yusuf hadda ku raacaysay xataa ay xireen markay arkeen inuu waxa wada beeban yihiin, xataa way xireen. Siyaad Barre sidoo kaleeto way xireen. Kii kale magaciisa waxa waaye Imaaraad waxaa laga soo ceriyey, waxaa laga soo ceyrshay meesha la yidhaahdo Libiya, Syria ka qayb qaatay burburkeeda, wuxuu isku dayay Afgaaniga, Turkiga ka qayb qaatay, wuxuu ka qayb qaatay Suudaan, Soomaaliya midda ka socota uu ku lug leeyahay, mid kalena hadda uu sameynayaa, hadda laga gaarin oo gebigiisba la burinba. Haddii dhammaan gobollada aysan iska burin, halis baanu ku sugannahay. Ciidamada noo tababaraana gacanta uma gelsho dowladooda uu tababaro, faylkooda asiga haysta, mushaarkana asigaa bixiyo. What kind of that? War Turkiga iyo Talyaaniga ciidanka Soomaaliya ku tababaro Baledogle Turkisom, wasaaradda gaashaandhigay mushaarkooda siisaa, askartu wada la marsan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga lagu xisaabtamaa, xisaab xirka sanadlaha xagga laga fiirshaa. Dade intii askar hor dhimatay, waxaa dhiman wixii qoys lahaayo, qoysaskooda ay qaataan mushaarka weli. Nin walaashay baa ka mid ah, qarax baa lagu dilay yarkii loo naxariistay. Weli ilmaha agoontahu kaarkii ay ku qaataan, adiga ay ugu soo dhacdaa biilkooda, inkastoo ay kala bar goosanayaan, saraakiishu ay goostaan marka askarku dhintaa, sargaalka ciidankaas xukumaan qaadaya, sababtoo xaqa ma xisaabayo, waa xaaraan cunto. Way ku kala saasana way jiraan maada. Marka waxaan idiin sheegayaa, Somalilanay, nabad hadday imaado, nabaddar hadday imaado, nolosha lafdhabarkeeda waa nabaddaro, sababtoo ah nabadda iyo dacamka Ilaahay Qur-aanka uga hadla inay isku xiran yihiinba. Qof kasta wax kasta oo nabaddaa sarayso ya aladiina min juuci wa aamanahum min khawf. Qofka yacni qofka haddii amnigiisu qalqal galaaho, irsaaqadda iyo nabadda yaa muhiimsan? Nabadda muhiimsan, nabadda muhiimsan. Marka haddii nabad dhaqan weysa oo Yuhuud meeshaan ay soo degtaa oo nimankii u dhaaranaya jihaadiyiinta u dhaaranayene, Berbera marka ma kusoo xirina yah, ma kusoo xirinay. Bab el-Mandeb xataa waa xirma, I'm telling you. Sababtoo marka meesha soo gudbaan waxa ku socday u malaynaya, inkastoo waxyaabay ku ogaadaan igu haystaan, xataa hadduu soo dhunto been sheego, ha haye, hadduu xataa been sheego, Jabuuti farsamo xataa samaysa, Jabuuti xataa way ku darayaan markaas, dee ma qoslaan. Marka anyway, walax Maraykan iska celi waaye, walaalayaal, iskuma celi karina, dabin ha noo qoolinin Somaliland darow. Xilligaanoo adduunka isxulufaysanaya inuu dalka cadow lahay xataa saaxiib la naqanayo, inaad tirahdeen Soomaali baan kala goynayna, waxaad ka shaqaynaysiin fikirka gumaystaha Soomaalida ha la kala qaybiyo, ha la xukumo lagu hayo. Soomaalida la kala qaybin in la xukumi karin waa la ogyahay, in la kala qaybiyo laga shaqaynaya. Laakiin siyaasiyiintu waa daalimiin, waana la maalgashtay, oo waxaa soo maalgashtay wadamo shisheeye. Walaalayaal, mowqifkeena Somali policy one, Somali policy one, insha Allahu tacaala mana suuragelayso. Dhammaan maamul goboleedadan dhanne way baabi'i doonaan, Somali policyna one bay noqon doontaa insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala, awoodda Ilaahay insha Allahu tacaala, iyadoon xabad dhicin dhiig ku daadan insha Allah. Gobol kasta waxay yeelan doonaa bis taliya boolis iyo maayar insha Allah. No fucking parliament fig insha Allahu tacaala. Somali policy one. Wabillahi tawfiiq, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Soomaalinimadu ha sarayso.